أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: kitaabu libaasi. Hadaa midkaani kitaabu libaasi, lebiska kitaabkiisii weeye. Waxyaabaha lagu labisanayo qayb kastoo laga qaato ayuu axkaamtiisa uga hadli doonaa. Marka kitaabu axaadiisi libaasi weeye, axaadiistii almarwiyati laga wariyey can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi lxariiri waaldahab. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fil xariiri, xariirtiina ku yimid, labiska xariirta la labisto, iyo wadahabi wa xulliyi dahabi, iyo dahabka biladihiisa isagana labis ahaan loo qaato. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Isxaaq bnu Mansuur, xadahanaa Cabdullaahi bnu Numayr, xadahanaa Cubaydullaahi bnu Cumar, can Naaficin can Saciid bni Abi Hindin can Abi Muusa Alashcari ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: xurrima, waxaa laga xaaraantinimeeyey, libaasulxariiri, xariirta ku labisashadeeda, wadahabi iyo waxulliyu dahabi, calaa dukuuri ummatii, ummaddayda kuwa ragga ah yaa maaragtay laga xaaraantinimeeyey. Wa uxilla, waxaana loo xalaaleeyey madkuurkaas oo libaasulxariiri wadahab ah, liinaahihim, dumarkooda. Marka dumarku iyagu dahabka waa ku labisan karaan, laakiin raggu kuma labisan karaan. Waa lebis waxaa laga hadlayaahi marka dahabka la leeyahay. Ama haddii la yidhaahdo weelasha dahabka laga samaysto ama fidada laga samaysanayo, ragga iyo dumarka intaba xaraamay ka tahay. Ee waa lebiskii waxaa dumarka loo banneeyey inay dahabka uga labistaan. Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah, can Cumara wa Caliyin wa Cuqbata bni Caamir wa Anas wa Xudayfata wa Ummi Haani wa Cabdillaahi bni Camr wa Cimraan bni Xusayn wa Cabdillaahi bni Zubayr wa Jaabir wa Abi Rayxaanata wa bni Cumar wa Waathilata bni Alasqac. Saxaabadaasoo dhani waxay warinayaan xadiidu Abi Muusa Alashcari axaadiid la mid ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa xadiidu Abi Muusa, Abuu Muusa Alashcari xadiidkiisa hadda lasoo xusay, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun haddana saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Muxamed bnu Bashaar, xadahanaa Mucaad bnu Hishaam, xadahanaa Abi Hishaamka, can Qataadata can Ishacbi can Suwayd bni Khafalata can Cumara, Sayid Cumar wuxuu ka wariyey Suweyd, annahu Sayid Cumar khadaba, wuxuu ku khudbeeyey, biljaabiyati, meesha la yidhaahdo Aljaabiya, halkaas ayuu ku khudbeeyey, waa magaalo Shaam ku taalla. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: nahaa, wuxuu nahiyey, nabiyullaahi, ilaahay nabigiisu, canilxariiri, xariirta xaggeeda, xariirtii xaggeeda ayuu nabigu nahiyey, ilaa mowdica usbucayni, laba farood makaankood maahane, yacnii laba farood qadarkood, ow halaatin ama saddex farood, ow arbacin ama afar iyo wixii la mid ah, oo maradii iyo wax lamida maaragtay taraashka looga dhigayo, wax yar oo intaa la eg maahane waa nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam dharka xariirta oo ragga xaggooda looma oggola. Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun xadiid weeye Xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara, Imaamu Muslima soo saaraya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi ruksati fii lubsi alxariiri fi lxarbi. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid fi ruksati, ruqsayntiina ku yimid, fii lubsil xariiri, dharka xariirta ku labisashadoodana ragga loo ruqseeyey, filxarbi, dagaalka dhexdiisa, markii dagaal lagu jiro. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadatanaa Cabdusamad bnu Cabdilwaarith, xadatanaa Hamaamun, xadatanaa Qataadatu can Anas bni Maalik ana Cabdiraxmaan bna Cawf, saxaabigaas Cabdiraxmaan ibni Cawf la yidhaahdo, iyo waZubayr ibn Alcawaam yaa shakayaa, waxay u sheegteen, waxay ka sheegteen alqamla, injir ayay ka sheegteen, ila nebiyi, nabigayna u sheegteen, sala allahu calayhi wasalam, fii khasaatin xaali yihiin duulaan dhexdii, duulaankaasoo lahumaa labadooda u sugnaa. Farakhasa, markaasuu u ruqseeyey nabigu sala allahu calayhi wasalama lahumaa, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Alcawaam, fii qumusil xariiri, xariirta qamiisyadeeda ayuu nabigu u ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam. Wahada maxalu tarjama, oo qofkii dagaalka ku jiray weey. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik oo xadiidka wariyey: wa ra'aytuhu, qamiiskii baan arkay buu yidhi, calayhimaa xaal uu ahaaday labada saxaabi korkooda oy ku labisan yihiin, waa intii dagaalka lagu jiray. Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara, oo ayimada waaweyn oo shantahiba xadiiday isla wariyeen weyn. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hada midkaani baabun baab wey, waa baab bila tarjama ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Abu Camaar, xadathana Alfadlu bnu Muusa can Muxamed bni Camr, xadatanaa Waaqid bnu Camr bni Sacd bni Mucaad, qaala wuxuu yidhi Waaqid: qadima, waxaa soo galay Anas bnu Maalikin, Anas binu Maalik ayaa noo soo galay buu yidhi oo noo yimid magaaladii Madiinuu ku soo laabtay. Fa ataytuhu, markaasaan u imid buu yidhi Anas binu Maalik. Fa qaala, markaasuu Anas wuxuu yidhi: man keebaad anta adugu tahay? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: ana anugu Waaqid baan ahay, ibnu Camrin ina Camara ibni Sacd ibni Mucaad, oo Sacd binu Mucaad saxaabigaas macruufka ah yo awowgeeya wey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Waaqid oo qisada warinayey: fa bakaa Anas, waa ooyey, wuxuu xasuustay ninkan awowgiis Sacd ibnu Mucaad. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: innaka adiga Waaqida la shabiihun, mid u eg baa tahay, bisacdin, Sacadkaad leeda waa awowgay, waaba u eg tahay buu yidhi. Wa inna Sacdan, ninka Sacad la yidhaahdaana waa Sacd ibnu Mucaade, kaana wuxuu ahay buu yidhi min acdaminnaasi, dadka midka ugu weynanka badan ee dhinaca mansilada, wa adwalihim, midka ugu dhirirka badan dhinaca jirka ayuu ahaa. Wa innahu shaaniye bucitha, waxaa loo soo bixiyey, ila nebiyi, nabiga intikaa sala allahu calayhi wasalam loo soo diray buu yidhi, jubbatun, jubbad, jubbadaasoo min diibaajin, xariirta adadaga ah, jubbadaasoo mansuujun lagu sameeyey, fiiha iyada dhexdeeda adahabu, oo dahabaa ku dhex samaysan. Fa labisahaa, markaasuu ku labistay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam jubbadii. Fa sacida, wuxuu koray nabigu almimbara, mimbarka, faqaama, markaasuu istaagay, ow qacada, ama waa fadhiistay, waa shaku raawi. Fa jacala annaasu, markaasay dadkii waxay gudagaleen, yalmasuunahaa, inay taabanayaan jubbada oo xariirta lagu dhex sameeyey. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: maa ra'aynaa, maanaan arag, kal yowmi, maantoo kale, thawban min thawbin, mara xaggeed, qadu weligeen, maradaanoo kale weligeen maanaan arag. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: atacjabuuna, ma waxaad la yaabantihiin, min haadihi, jubbadan xaggeeda? Lamanaadiilu Sacdin, Sacad fasaleetiyaashiisa, manaadiishaasoo filjannati jannada dhexdeeda yaa khayrun ka khayr badan mima ladii kii tarawna aad arkaysaan buu. Yacnii wuxuu nabigu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam Sacad ibnu Mucaad inuu ahlu janno yahay, wiilkanna awowgiis weeye uu nabigu uga qisaynayo xadiidka. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi baabka dhexdiisa ahaatay, filbaabi baabka dhexdiisa waxaa ah xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun mid laga wariyay ah can Asmaa binti Abi Bakar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa hada kanina xadiidun xadiidun, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi ruksati fi thawbi alaxmari lilrijaal. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi ruksati buu ku yimid ruqsayntii, fi thawbi maradii la ruqseeyey, thawbkii alaxmari ee guduudnaa, lirijaali raggana loo ruqseeyey. Axaadiid soo aroortay baa jirta oo nahyinaysa dharka guduudan ragga xaggooda, laakiin axaadiistaas inaysan maaragtay waa axaadiis laga saxiixsan yahayoo waa la ruqseeyey, raggii waa loo ruqseeyey dheh inay qaataan dharka guduudan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaan, xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaan, xadaanaa Wakiicun, xadaanaa Sufyaan can Abi Isxaaq can Ilbaraa, Baraa ibnu Caazib, qaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu maanan arag buu yidhi min dii limmatin halab mid u saaxiiba. Diilimahaas waa tinta inta la sii daayey garbaha garaacaysa. Min dii limmatin halab mid u saaxiiba, diilimahaasoo fii xullatin isku joog dhexdii ku sugan, xulladaasoo xamraa'a guduudan, diilimahaasoo axsana ka wanaag badan min rasuulillaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ma aanan arag buu yidhi. Iskujoog guduudan qof wata oo tintiisuna garbaha gaarsiisan tahay oo rasuulku ilaahay ka wanaag ka qurux badan ma aanan arag buu yidhi. Lahu nabiga waxaa u sugnaay buu yidhi shacrun tin, shacarkaasoo yadribu garaacayaa mankibayhi labadiisa garab, oo markii la sii daayo yay labada garab gaarayaan. Baciidun waxaa kala fogay buu yidhi maladii kii baynalmankibayni labada garab dhexdooda ah, oo nabiga labadiisa garbood iskuma dhoweyn, way kala fogaayeen. Garbuhu markay kala fogaadaan waxay astaan u tahay xabadkuna inuu weyn yahay, xabadka weynina waa qurux. Lam yakun mausan ahaanin nabigu sala allahu calayhi wasalama bilqasiiri mid gaaban ma ahan, walaa bidawiili mid dheerna ma uusan ahayn. Marka gaabi iyo dhirir xadguduba midna ma ahayne, bal kaana rabcatan sala allahu calayhi wasalam, dhexdhexaadou nabigu ahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi baabka dhexdiisay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Jaabir bni Samura wa Abi Rimthata iyo wa Abi Juxayfa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa haada kanina xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi karaahiyati almucasfari lilrijaal. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii karaahiyati almucasfari kii la cusfuriyey oo geedka cusfurka la yidhaahdo lagu rinjiyeeyey la kahashadiisii ku yimid weeye, lirijaali raggana loo kahdo, oo mucasfarka shayga ah marada la mariyey oo rinjigaas leh, macnuhu waxa weeye inaan labiskeeda ragga loo oggolayn weeye. Nahyigaa ku soo arooray, marka nahyigaas dartiis iyaan loo oggolayn, macnuhu waa sidaas. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Malik bnu Anas can Naaficin can Ibraahim bni Cabdillaahi bni Xunayn can abiihi, aabihi xaggii Cabdillaahi bni Xunayn uu ka wariyay, can Caliyin, Sayid Cali ayuu Cabdullaahina ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: Nahaa wuxuu nahiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can lubsil qasiyi, magaalada Qasa la yidhaahdo dharka loo nisbeeyey ku labisashadiisa, waa dhar xariira. Qasiga waa nisbatun ilaa Qasa, magaalada Qasa la yidhahdo oo Masar ka mid ah oo xeebeedka ah, magaalo xeebeedka ah oo xeebta ku taalla. Magaaladaasaa loo nisbeeyey, waa dhar xariira oo halkaas lagu sameeyo. Waxaa kaloo suurtagal ah in maaragta oo lagu fasiraa qasiga radii'ul xariir, xariirta liidata dharka laga sameeyo. Wuxuu kaloo nahiyey walmucasfari, wa can lubsil mucasfari, kii la cusfuriyey oo geedkaas lagu rinjiyey cusfurka la yidhaahdana kulibisashadiisii nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Wa hada maxalu tarjama. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laba laga wariyey ah, can Anasin iyo wa Cabdillaahi bni Camar. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa xadiidu Caliyin xadiidun xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu ma ladii, kii baabkiisa weeye, jaa yimid fii lubsi lfaraa'i, fara ama fira labadaba waa la yidhaahdaa, dameer farowga maqaarkiisii ku labisashadiisa haddii fara la yidhaahdo. Fira haddii la yidhaahdana waa farwihii weeye, farwihii dhugligii ku labisashadiisa. Marka mufradkiisii meesha uu ka yimid, ayimada qaar waxay leeyihiin waa jamcu farwin, qaarna waxay leeyihiin ximaarulwaxshiga weeyo, farwigii maahan oo fara ou noqonaya. Marka haddii sidaas la yidhaahdo, dameer farowga la yidhaahdo, macnuhu wuxuu noqonayaa in horay laga qadaro mudaaf oo la yidhaahdo fii lubsi jildi lfara, saasuu macnuhu noqonayaa. Markaas haddii dhugliga la yidhaahdana sidiisaa la yskaga daynayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Ismaaciil ibnu Muusa Alfazaari, xadaanaa Sayf bnu Haaruun Alburjumi, can Sulaymaan Ataymi, can Abi Cuthmaan, can Salmaan qaala, wuxuu yidhi Salmaan Al-Faarisi: su'ila, waxaa la weydiiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, can isamni, subaga xaggiisa, waljubni, iyo jubnigii caanihii la qalajiyey, iyo walfiraa'i, firihii oo hadda meedka tarjamadiisu ay tahay dhugliyaashii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: alxalaalu, xalaashu, ma shay weeye shaygaasoo axalla allaahu, ilaahay ku xalaaleeyey, fii kitaabihi, kitaabkiisa. Walxaraamu, xaraamtuna, maa shay weeye shaygaasoo xarama allaahu, ilaahay ku xaaraantinimeeyey, fii kitaabihi, kitaabkiisa. Wama ladii, kii sakata, ou kitaabku ka aamusay, canhu, isaga xaggiisana, oo uusan caddaynin, canhu, can bayaanihi, caddayntiisa shaygii kitaabku ka aamusayna, fa huwa isagu mima aladii, kii xaggiisa u ahaaday, cafaa, ilaahay uu cafiyey, canhu, can isticmaalihi, isticmaalkiisa xaggiisa. Xadiidku waa xadiid jaamicaho, wuxuu kulminayaa xalaal iyo xaraam iyo mubaaxa shayga ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, can ilmuqiira xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey, can ilmuqiirati, Muqiiratu bnu Shucba xaggiisa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahada kana xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo qariibun qariiba buu yidhi, kaasoo laa nacrifu, aanaan garanayn, marfuucan xaaluu yahay mid la kor yeelo, nabiga loo kor yeelay, ilaa min haada alwejhi, wejkan haddana aan lagu soo aroorinay maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawaa Sufyaanu iyo wakayruhu, waxay warinayaan, can Sulaymaan Ataymi ayay ka wariyeen, can Abi Cuthmaan can Salmaan yay ka warinayaan qowlahu, Salmaanka qowlkiisa, oo riwaayada Sufyaan iyo kayrkiiba xadiidku waa mowquufun calaa Salmaan.
Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wakaana alxadiida, xadiidka almowquufa ee lagu joojiyey Salmaan waaba asagoo asaxu ka saxiixnimo badan marfuuca. Sidaasuu Imaamu Tirmidi uu ishaarayaa. Wasa'altu, waxaan weydiiyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Albukhaariya, Imaamu Albukhaari, can haada kan xaggiisa, alxadiidi ee xadiidka ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari: maa uraahu, maa araahu, u arki maayo xadiidkan maxfuudan mid la xifdiyey inuu yahay oo maxfuuda. Rawaa Sufyaanu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: rawaa Sufyaana, wuxuu ka wariyey can Sulaymaan Ataymi can Abi Cuthmaan can Salmaan, mowquufan xaal uu yahay mid lagu joojiyey xadiidku Salmaan Al-Faarisi. Qaala Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi, ruwaaddiiu dib uu ugu laabanayaa: wa Sayfu bnu Haaruun ninka la yidhaahdo muqaarabulxadiidi, xadiidkiisa mid loo dhow yahay weeye, ama muqaaribulxadiidi, xadiidkiisu miduu dhow yahay weeye axaadiiu hiqaat, axaadiiu hiqaat ayaa xadiidkiisu u dhow yahay. Waa Sayf ibnu Haaruun. Wa Sayf ibnu Muxamedna, Sayf ibnu Muxamed oo ka warinaya can Caasim, daahibulxadiidi, xadiidkiisu miduu tegay weeye buu yidhi. Yacni wuxuu leeyahay Sayf ibnu Haaruun iyo Sayf ibnu Muxamed waa kala duwan yihiin. Sayf ibnu Haaruun xadiidkiisu axaadiidu siqaada uu dhow yahay, laakiin ninkan kale waa daahibulxadiido, xadiidkiisii wuxuu noqday xadiid aan maaragta la qaadanaynin weeye. Macnuhu waa sidaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.